Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxa ugu waaweyn: mucaaradka Soomaaliya ayaa qarka u saaran burbur iyo kala tag kadib markii caawa safkooda uu ka baxay Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu mayalka adkaa 4-tii sane ee lasoo dhaafayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala aragti duwanaayeen, walaacii ugu darnaana ku beeray Villa Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay. Waa ninkii saddexaad oo muddo toddobaad gudaheeda Villa Soomaaliya safkeeda laga saaray, si waa aan idhaahdee safka mucaaradka laga saaray, sidoo kalena si toosa ugu biiray safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Xaalad cakiran ayaa haysata mucaaradkii Soomaaliya, waxayna u muuqdaan burbur iyo kala tag iyo xaalad cakirnaana inay wajahayaan haddii aysan isdaba qabanna. Waxaa la aaminsan yahay ragga ugu miisaanka culus in laga dhex siibay. Haddaba saddexda nin ee uu ku jiro Jenaraal Cabdi Qaybdiid ee ka baxay safka mucaaradka, waxyaabaha ay agtooda ka gooyaan Villa Soomaaliya markay u tagaan, dhibaatooyinka ay u geysan karaan mucaaradka, xogaha xasaasiga oo ay ka hayaan ayaan rabaa inaan warbixinta kugula wadaago. Hub nuuce ah ayay raggani gacanta ku hayaan mucaaradka Soomaaliya, ma isku haleynayeen, ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka ah xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa caawa waxaa lasoo warinayaa inay tahay mid degan kadib saacado dagaal iyo sidoo kale iska horimaad toosa oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale maleeshiyaadka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen halkaasi ku dhex maray. Gobolka Bay guud ahaan, magaalada Baydhabo hareeraheeda iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee halkaasi ka jira ayaan tibitan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, like inoo sara oo sii share gareeya, meel fog gaarsiiya, saaxiibadiina nala wadaaga. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa qarka u saaran kala tag iyo sidoo kale burbur kadib markii ay saacadba ama maalinba maalinta ka dambeysa ay waayayaan ninkii ugu halista badnaa ama raggii ay sida gaarka ah isugu haleynayeen. Siyaasiyiintan ka baxay safka mucaaradka kuna biiray safka Villa Soomaaliya ee walaaca ku abuuray Madaxweyne Xasan Sheekh 4-tii sane ee lasoo dhaafay, laakiin caawa ugu dambeyntii millions dollar uu ku hantay safkiisana uu kula soo daray, waxaa qayb ka ah Xildhibaan Jacfar, Jenaraal Sani Cabdulle iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jenaraal Cabdi Qaybdiid. Saddexda ninba waa ciidan, waxay gacanta ku hayaan gaadiid dagaal, ciidan tirabeela, abaabulkooduna waa high level. Ha ku hadlin sida ay dad badan ay aaminsan yihiin. Saddexda nin mucaaradka Soomaaliya wax badan ayay u goynayeen, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo lacagtiisa adeegsanaya ayaa ka saaray safkooda. Toddobaadkii hore, sidaan dhowr jeer idiin tabinayba, Xildhibaan Jacfar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud erge ka socota ayaa ku kulmay Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Kulankaasi dhacay waxaa lagu heshiisiinayay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xildhibaan Jacfar. Lacag ayuu qaatay Xildhibaan Jacfar, 2 milyan oo dollarka Maraykanka, sidaan xog ku helnay. Heshiiskaasi ayay gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xildhibaan Jacfar. Haddii ay gaareen, waxaa loo sheegay xildhibaanka inuusan soo abaabulin balaayo iyo badbaado qaran iyo musiibooyin kala duwan. Haddii aan ninkaasi idinkaga dhaco, degmada Dayniile oo dhan ayuu u qaabilsanaa siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin hadda dhibaatadii ugu adkeed ayay la kulmayaan oo halkaasi waa laga soo xiray. Ninka labaad waa Jenaraal Sani Cabdulla Gaab. Degmada Gubadley ayuu saldhig ku leeyahay, ciidankii ugu badnaa ayuuna gacanta ku hayaa. Sida ay dad badani aaminsan yihiin, waxa weeye ninkani wuxuu ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa dagaalkii Badbaado Qaran ee Muqdisho looga xoreeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo cabsi ka qaba inuu la soo safto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay qaraaba yihiin ayaa u bareeray ninkan inuu heshiis la gaaro. Sababta ugu weyna waxa weeye ninkan in cabsi xooggan uu ku beeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wakti kasta iyo daqiiqad kastana uu la soo safan karo ama ay ogaato dowladdu in mucaaradka Soomaaliya uu safkooda soo geli karo. Taasi waxay keentay ugu dambeyntii in Madaxweyne Xasan Sheekh labadaasi nin, Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jenaraal Sani Cabdulle, labadaba uu la heshiiyo. Hadda waxay taagan tahay Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo maalin un ka hor lagu go'doominayay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay, asigoo raba inuu banaanbax ka qayb qaato. Laakiin ugu dambeyntii hadda waxay taagan tahay marxalad xasaasiya, xaaladii ugu cakirneed ayaa taagan. Siyaasiyiinta mucaaradka safkooda ayaa laga bixiyey, waxaana si toosa loogu daray safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxaan xog ku helnay ninkan inuu raalli ku noqday ama uu ogolaaday. Waxaa weeye ninka la yidhahdo Liibaan Shuluq Oo maamulka Galmudug hogaamiye loo ballan qaaday in looga dhigay. Kaarka JSP ayaa la siiyey. Inuu feeg yahay inay saxta lama ogo, laakiin suurtagalnimada arrintan ayay dad badan isweydiinayaan. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga, xur ayaad u tihiin, inala wadaaga, muuqaalkana sii sheergareeya, markana ila daawo.
Shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay kow horta inaan mar kale ku celino Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeenuu Villa Soomaaliya ku baryana ijaarka soo iska bixin oo degan yahay oo sharci la-aan uu ku degan yahay, asagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa iyo haddana gurigii ay lahaayeen oo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay iyo sharci la-aan. Taasina inaan caddeeno horta waa rabnay oo dadka Soomaaliyeed ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii uu barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo asaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin, kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markii nala dhex galay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambaysane wuxuu ka hadashayaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maha, oo annaga iyo asagii Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meeshaan taagay Cabdikariin iyo Odawaay aan ka wada qaybgeli jirnay soo maha. Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii un maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhowey markuu Luujina ka hadlayay yah oo dadka handadayo lahaa lama mudaaharaadi karo, iyo dhalinyarada uu lahaa mudaaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhalinyarada soo mudaaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino mudaaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin, dastuurkaa u saamaxaya inay Xashaq ka diidaan dulmiga oo wadane xaq uu dastuurkii sharciga siinaya. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo hara doorashada. Sida madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashaq mudaxileedkii baa dhammaaday, annagoona lamid yahay. Saas daraaddeed go-aan uu ka gaari kara doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolisoo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiin oo shabaabkiia fursad heloo soo xoogeystay oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirana jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekey mayna dee doorashada beenta meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay, codadkeeda waa la kala iibsadaa. 30,000 oo maraa la hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed ah 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoonaa soo qoraya sooma? Hadda Xashaqaa qora, saa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed saa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabeel nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qor rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qorto rabaa. Hal fikradow ninkaas ka duulaa. Soomaalina ogaataa rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolka kasoo koobiyey doorashada beenta meelou tagta oo kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubarida kartaa. Saasuu aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaalida u caddayno Dadka odayaasha sheeganaya ama yoomiga ku shaqeeya meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xas sheeqaan u soo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, waa inuu dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenayo hadda waa la ogtihiin oo suuqa Bakaaraha canshuurta 3 3 bilood soo hormariyaa la yihahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle, nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, isagoo dhulka usii guranayo. Dadka inuu wax ka aruusuu rabaa, ka xayuubsado. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimana ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno.